Mina isxirtan ma sheegi kar hergolaad waay naagta mawaalanta adi.
May haddana aboo waryo kaa tagin haddaa gabar walaashaa ahay wallahi maqlaysid.
Aboowo iska sabar, Ramadaanaa lagu jiraa.
Aboo hadda iyo warkaa tagin waa ku baryaa, raalli noqo, dar Alla ku dag, waa sooman tahay, afkaaga qabso aboo.
Haa wallaahi.
Cismaan, waa ku salaam.
Waa kaa qaad walaashay macaan. Soo dhawow.
Walaalo, maxaa lahay soon waa maxaa qaldaa dan furiinka oo lifeka Ilaahay ma ka cabsatid? Bil Ramadaan waa naagtaa ilmay kuu dhashma u samirtid.
Abaa naagta ilma ii dhasharta ma diidani walaashay, ma fahanti?
Sax.
Laakiin waxaa jiro waxyaalaha ruux bini'aadinka ka danqanayo, aad ugu danqanayo, iyo wuxuu ka danqanayo oo iska dhaafi karaa jira, ma fahanti?
Waa gartay.
Kan laakiin danqashadan inay calooshay ka soo badatay, maskaxday ka soo badatay, afkay soo maraysaa, ma fahanti?
Sax.
Waxay igu samaysay cunugeeyo 2 bil jiro ee baxday, livekay wax ka heshay, gifti giftiyaa loo gaday, xoogo kumanaanay ka heshay liveka, kumanaana markay ka heshay way baxday Nairobi, Kismaayo aaday. Hooyaa agteedaan tagaa, hooyadey way xanuunsan tahay, hooyaa soo kala kicinaa hayamreebiyaan dhahay, hooyada bax kale soo kala kici. Ani ma shaqaynayn, gurigaan fadhiyo. Wallahi been kuu sheegaa baa intaan daacadda wax u sheegaa, ninkii duwanayn ha duubto, ninkii duwanayn ha iska dhaafa durada.
Sax.
Sax.
Dhac waa baxay, way baxday, Kismaayo aaday, way kasoo laabatay. Ilaa reeraa ka qeeliyaan gaaray, Kismaayo kasoo laabatay. Kaal umaama markaan dhahay, way umaaday. Say u joogtay bil muddo adi 15 cish camlee joogtay. Cunugii hooyo aan umatelay sax. Cunugii markay Kismaayo aadaysay abbaayaan u dhiibay, abaayo u dhiibay, abaayo shaqa leh, askari eh oo shaqaysanaysa. Ilaahay afkii beenkaa soon waaye, wallahi haddaan been sheegaayo casar Allah ma i gaarsiiy abaayo, ma fahan?
Waa gartay.
Sax.
Say u joogtay bil muddo adi 15 cish camlee joogtay. Cunugii hooyo aan umatelay sax. Cunugii markay Kismaayo aadaysay abbaayaan u dhiibay, abaayo u dhiibay, abaayo shaqa leh, askari eh oo shaqaysanaysa. Ilaahay afkii beenkaa soon waaye, wallahi haddaan been sheegaayo casar Allah ma i gaarsiiy abaayo, ma fahan?
Waa gartay.
Sax.
Dheg abaayaan u dhiibay, abaayo cunugii idoo shaqadii u taasho, cunugii abaayo soo celinaysay, way umaaday. Nairobi aaday dhahay, Nairobi ay aaday, ma fahantay?
Hay.
Sax.
Nairobi ay aaday. Nairobi markay aaday waxay ugu samaysay si waxay waxa la soo gashay niman kaleente oo jimme dhila, waxay dhila kala ay sheeg, nimankaasay wax la soo gashay. Naag nin qabo oo nin kaleente farax madax ka gelinaysa, ii sheega ilinka.
Qalad waa taas.
May waa taas waa qalad laakiin
Ajnabiga keliya see isku imaanaya?
Ajnabiga kaliyin been maa. Tan kale naagta marka marwo tahay inay isdhoorto laakiin media ku jiraa walaa.
Naag ninkeeda soo waceyso, abow ninka intaa ila joogo waa raaxaysnooya oo dhehayso, sheega oo nin ku sabraayo istisiga.
Qalad waa taas.
Laba boqol labaatan iyo afar waxay daawanaysa, ii sheega walaalayaalow.
Way kaa qaldan tahay.
Way ku khaldan tahay nin ajnabi inay u tagto, maxaa lahay madax farax ka gelisay, wax qalad waa iyadoo naag marwo eh.
Way kaa qaldan
Madax farax ka gelisa, taas waa sax. Bayleja haddii loo hadlo soonaa la taagan yahay, wallahi haddaan been sheegaa ku dhahay casar Allah ma i gaarsiiyo, mafahant?
Sax.
Warkeena hala duubo, hala gaarsiiyo.
May taas
Ee ku
Laakiin walaalo taas way ku qaldan.
aboo taas way kaa qaldan tahay, laakiin Cusmaan aboo waryo kaa tagin aboo.
Haa, waryo kaa tegin wallahi sidaa gabadha kuu
Ayo waxay ugu samaysay Nairobi
Boqollow Ilaahay kaa
sheegay sax waa waryo kaa tegin.
aad Nairobi aaday, waxay ku maqneed 2 bil iyo 15 cisho. Abbaaya cunugaagoo 2 bil jiro xataa ka tagtid oo asagoo 7 bil jiro umaado, cunugii ma ku garanayaa? Ilaahay ka cabsay.
Xasan, haddeertaan imaa Sooy Beauty Salontiyaa jooga. Haa, meesheeni naftirkeeda waay, sooyada aan anaga furna waaye. Hadda iigu imaawo. Haye, hadda ii imaawo.
Si camal.
Hawalba ha inaan ku caddeeya le jirta.
Hoy.
Haye.
Idinka ma nila shaqaysan kara miyaa walaalayaalow? Maxaa nii daaradan? Taana kale meeshaan buuq iyo murma u furay ani.
Idhegeys, ninkaanaan rabaa inaan caddeeyo.
No, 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 no.
Wallahi inaan caddeeyaa rabaa.
Maxaa ninkaan u caddeeya iskaa qaba wax tarayo?
Wallahi waa caddee rabaa wallahi.
Suuriya muxuu ka hadlayo kan?
Iska dhafti walaa, waxay caddeeye.
Waa barabtaa meel lagu caddeeyo.
Nin ma jiro, nin ma jiro. War waxaan joojiyey, maxaa afaarahan meesha ku keentay? Deeb horta ninkaan ad ma dhalini. Naga dhaaf waxa meeshaad ku kala kee Allah ni ceebay maxaan inta wada.
Adu dhegeyso, dhegeyso. Adu maanaad lidiigu tahay macnaha.
De de de.
Waa la caddaynaya wiilkan.
Wax la caddeynaya ma jiro, wax taranay.
Horta waxaa jira hubso, waa la caddaynayaa ninkana iska qayliya.
Wax la caddeynaya male. Teeda kale idink Soy Beauty Salon wax ma u furay yani macnaha inaa oo.
Ninkan oo lagu dhex cadeeyo.
Lidiigu tahay miyaa?
Waxaan lid kugu amaal beesada meel kale ala kaasal shaqaysa dii shaqaysis nakee adne.
Sugba adi.
Gabar miyaa markii cadeeyaysin wax tarayaal?
Ee, sugba adi, saad wax u wadaa maxaa waaye? Maxaa ka hadloosa adi?
Haa, wax fahan horta.
Ee, waa cadeeya, maxaa ninkaasi u cadeynaysin? Gabar lagu talgali in la cadeeyo.
Ninkan deenoo qaatay jaa meesha waa la furi, deenoo wuxuu u qaaday saaxiibtiisa.
Bacdeen?
Marka lacagta in lagu leeyahay inkirooyo in aan ku caddeeyaan rabaa.
Cadeenkaas ma ka hadloosin kii kale umale waa dhaqoona umale laa ilaaha ila Allah waa idhiba ku idhaa.
Waa dhaqoona ah.
Annaga Mareexaan horta waa nasiib daranna. Qabiilka Mareexaanka nasiib darru qabaa. Anigu Xuseen ahaan Farmaajo markii la doorto kuma farxin. Sababtaan ugu farxin mataqaan? Waxaanan ugu farxay inaan annaga qabiil ahaan anna waxba uga faa'iidan waa ogaa. Dadkan dhibaatana inay kala kulmahayaan Soomaali waan ogaa. Oo Soomaalida kale ay dhibaato kala kulmahayaan, because Maxamed Siyaad Barre oo annaga aan waxbana tarin. Fiiri, annagu gobollada aan Soomaaliya ka digno, fiiri, Ingiriiskiina waan ka dambeynay oo dadka Soomaalida bundooyinka Ingiriiska markuu dhisay iyo Talyaanigii, annaga waxba nolooma dhisin, because anigu ma aqaano dadkan.
Waa la dagaalamay. Waa la dagaalamay.
Waa ninkii ugaaskii Mareexaan waa kii yiri meesha Habaas Weynaa Mareexaanka waqtigaas deganaa oo yiri suxulkaas.
Habaas Weyne waa xaggee?
Habaas Weyne oo meel Gaaris u dhow. Markii koodhi keena wuxuu yidhi suxulkaaga oo aad leeftay weeye in Mareexaan geel keeno oo koodhiga kuu keeno. Markaas waa kii ka saaray xuduudan oo dhan NFD waa kii ka saaray Mareexaanka oo banaanka geeyey. Magaalada Balaxaawo maxay ku baxday? Magaalada Balaxaawo waxay ku baxday nin gabar Mareexaana qaba ayaa waxaa guursaday nin kale oo reer Mandheere ah. Waa ku maqlayaa.
Yani dadka, xaggan fiirinayna.
Markaasuu wuxuu yiri, markaas waxaa yidhi naagtaada gudaha ma soo gelin kartid.
Ku celi halkaas, xagga fiiri kaamarada.
Nin gabar Mareexaana baa nin reer Gaarisaa guursaday.
Dadka fiiri, dadka fiiri.
Waa ku arkaya baa guursaday. Markuu guursadayba wuxuu yidhi ma soo gelin kartid magaalada tan, naag Mareexaan lama soo gelin karo.
Yani nin reer Gaarisa ah ayaa wuxuu guursaday Nin reer Mardheere ayaa wuxuu guursaday gabar Mareexaan ah yuu guursaday.
Gaarisa ma reer Mandheera ah. Ma soo gelin kadib baa layihi magaalada. Banaankaas.
Oo Mandheera ah.
Oo Mandheera. Balal Xaawuu degsaday. Balal Xaaw markaase waxay ka samaysatay aqal bay ka samaysatay. Makhaayad bay ka samaysatay meeshii aqal bay makhaayad bay ka samaysatay. Halkaasaa magaalada Balal Xaaw magacaa saasuu ku baxay. Ingiriisku marka waa ka soo cayshay oo Mareexaanku inuu halkaa galo waa u Habas Weyn laga soo ceshay.
Oo Habas Weyne degi jiray.
Dhulkaa waa laga soo saaray Mareexaanka. Waxaa looga soo saaray warka wuxuuna yidhi waa dhurwaa, dhurwaagun ma rabaadaysnuu yidhi.
Ruuxaan waa dhurwaa. Shuftana waa loo bixiyey.
Waa shufta buu yidhi, ma rabaadaysan. Dhanka Itoobiyana saasay ahaayeen ka soo kac waqti Ingiriiska saasay ahaayeen. Marka Ingiriiska heshiis lamaanaan ahayn.
Yani gumaysi raac ma daba dhilif ma.
Ma eedda dhegeysta, heshiis lamaanaan ahayn. Talyaanigana heshiis lamaanaan ahayn. Magaalada jidadka iyo togaga iyo buundooyinka jira oo waqooyigana Ingiriiska dhigay, Talyaanigana oo wax ka qabtay mataqaanaa dhanka kale iyo mataqaanaa shabeellooyinka iyo dhanka wax ka qabtay, halkaa cidna wax kama qaban because dadka degan waa diideen inay la dhaqmaan dadkaas.
Waa gaaldiid.
Waa diideen.
Gumaysi diid.
Waa diideen. Anigu mararka qaarkood waxaan dhahaa tala waxmay ahayd, may fahmaysa, because haddaad nin adiga dariskaaga hadduu ninka rabo, adiga keligaa waxba maahan karin, adaa target noqonaya. Mararka qaarkood waxaan dhahaa tala xumay ahayd, because mar haddii ninkaaga dariskaa ama walaalkaa uu doonayo ninkan, adigu keligaa waxba ma qaban karaysa.
Ma gaalka?
Maya, haddii walaalkaa gaalka rabo oo u sujuudahayo, adigu keligaa waxba ma qaban karaysa.
Kaligi duul baad noqotay.
Ma noqon karaysa.
Dalka badbaadis.
Isaga laba lugood ku goynayo.
See ku goynaya?
See ninka kula jooga hadduu ama ninka u shaqaynayo ama aan ka gudbay.
Kenya hadda buulaxa baad ka sheekaysa. May buulaxa baad ka sheekaysa. Kenya maxay hadda ka soo doontay? Intaasoo dagaal baa ka dhacay.
Aan ku dhame, aan ku
Waxaan arkay beebe iyo derbi la dhisayo.
Wax yar.
Waxaan arkay derbi la dhisayo. Waxaan arkay beebe inta la dul marinayo naag haweeney ay leedahay Farmaajo kugu jabay ay leedahay oo beebe la dul marinayo. Waxa maxay Kenya maxaa kaga yaala? Ilaa iyo badii bay boobaysaa Kenya. Badii bay boobaysaa.
Aan ka gudbay. Annaga marka ra'yigan ku annaga Mareexaanka, Maxamed Siyaad baa dhibaata naga raacday.
Maxaan ka raacay?
Waxaa naga raacay dhulka annagu aan degannahay xaquuqdiisiibuu duudsiiyey. Gobollada Soomaaliya waxqabadku ka socdo fiiri kama umid dhigin, asagoo ka cararahaya qabiil yaan lagu dhihi ninkan waa qabiilaystu ka cararaya. Xaquuqdoodii bay waxay ku waayeen haddii Alla kudmahayo inay qabiil loo arkay ku waayeen. Fiiri Garbahaarey iyo Buurdhuubo, fiiri 40 kilomitr bay isu jiraan, 6 saac baad u soconaysaa hal keliya Buurdhuubo.
Garbaare iyo
40 kilomitr bay isu jiraan, 6 saac baad u soconaysaa, gaarigaagii marana taayir dambe ma yeelanayo. Okay, fiiri gobollada kale gobol ay ka dhacday ma jiro. Gobol sida Gadoo kale u weyn oon jid laamiyo dhex marina Gobolka bari baa ka weynaan jiray baa waag hore la oran jiray.
Gobol weyn mageed. Barina intaasoo gobol baa loo qaybiyey.
Intaa la kala qaybin. Gobol ka weyn ma jiro.
Maanta gobolka ugu weyn wey Soomaaliya.
Waa gobolka ugu weyn. Hal jida oo gobolkaa dhex mara ma jiro. Caabud Waaq jid ma tago, Balambal jid ma tago. Hadalka ma gara meelaha ay dadka ka degan yihiin dhulka Soomaaliya ay ka degan yihiin wax horumar ah. Marka dhibaatada marka ku
Hadda prime minister kastoo yimaado waa Mareexaan.
Kulligood.
Madaxweyne yimaado waa Mareexaan.
Maya, Waxay qabteen baa kuu sheegay.
Maxay qabteen? Ma gaardiskay jecel yihiin in loo gaardiyo?
Maya.
Dig dam.
Maya.
Nolow nolow.
Waxay qabteen baa jira.
Haye, Soomaaliya dhisay.
Maya, macallinkii Maxamed Siyaad horta kulligood Soomaaliya oo dhan macallin Maxamed Siyaad Barre ah. Kuwa aad arkaysid Maxamed Siyaad macallinimadii meeshii Maxamed Siyaad bay marahayaan. Wax Maxamed Siyaad wuxuu ka tegay ka saa'ida ma keeni karaan, maskax ka badanna ma keeni karaan.
Soomaaliya oo dhan.
Waa kulligood, Muuse Biixiyo kulligood isku soo dar. Wadadii Maxamed Siyaad hadday xataa iyadii oo dhan ma raacahayaan oo wixii asagu uu qabtay ma raacahayaan, laakiin ayadii maskax ka badan ma keeni karaan. Kuwa Mareexaanka marka ninka Mareexaanka wuxuu ka cararahaya in la yidhaahdo qabiilkiisiibuu wax u qabtay.